Kulan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media, waa 16-ka bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Haddii aan ku bilaabo, xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay shaki geliyeen inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashada Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ugu baaqay inuu muujiyo kalsooni iyo madax bannaani. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa loo diray dhinacyada Soomaalida, wakiilada beesha caalamka, waxaana lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhexdhexaad ka noqon waayo howlaha doorashada, islamarkaana uu nuglaado cadaadiska uga imaanaya dibadda. Sidoo kale, golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu joojiyo safarada dibadda, islamarkaana uu muujiyo madax bannaani si uu u bilaabo howlaha doorashooyinka ee loo igmaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Eedeynta golaha Midowga Musharaxiinta ayaa imaanaysa xilli bilowgii horeba la rumaysnaa in Rooble uusan lahayn karti iyo go'aan uga madax bannaanaan karo Farmaajo, waxayna tani abuuri kartaa xiisad cusub haddii aanu ka soo bixin xayndaabka madaxtooyada uu Rooble Farmaajo uga amar qaadanayo ilaa iyo hadda, islamarkaana uusan u helin madax bannaani uu ku maamulo howlaha doorashooyinka ee loo igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble. Tani ayaa noqon karta mid cabsi ku abuuri karta Midowga Musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana Rooble kalsoonida ay ku qabaan ay gebi ahaanba meeshaasi ku burburi karto, taasi oo suurtagelin karta in Midowga Musharaxiinta ay burburiyaan heshiiskii ay la galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble. Eedeyntan cusub ee ka imaanaysa Midowga Musharaxiinta ayaa la ogeyn waxay ka bedeli karto ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble mowqifkiisa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, wakiilo ka socda dowlad goboleedyada oo qabanqaabinaya shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo la filayo in shirkaasi uu furmo 20-ka bishan May. Guddiga qabanqaabada shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ay ku yeesheen caasimadda waxay uga hadleen qaabka uu furmayo shirkaasi lagu waday inuu caasimadda uu ka daafurmo. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in Muqdisho uu ka socdo qabanqaabada shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. U diyaargarowga shirka 20-ka bisha May ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta. Diyaargarowga loogu jira shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo golaha Midowga Musharaxiinta ay maanta sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in Rooble uu ka leexday dhexdhexaadnimadii. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muuqdo mid u hogaansamay cadaadiska dibadda, taasi oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Shirkan lagu wado inuu ka furmo 20-ka bishan May magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa noqonaya mid indhaha ay ku wadahayaan shacabka Soomaalida, islamarkaana laga dhursugaya waxa ka soo bixi karaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta ka qaybgalay tababar loo soo xiray cutubkii afraad ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo tababarkan ay bixiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa qaybta saddexaad. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabada kusoo bandhigay xirfado kala duwan ay ku qaateen intii uu soconayay tababarka, waxayna ciidankani qayb ka noqon doonaan xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaato xoogan ay ku hayaan ururka Al-Shabaab oo qaybo badan kaga sugan deegaanada iyo tuulooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ciidamada tababarka qaatay ugu hambaliyeeyey nasiibka ay u yeesheen inay ka mid noqdaan ciidamada amniga Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed saraakiisha AMISOM ee tababarkan bixisay. Ilawareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa ajaanibta ee ku sugan xarunta Xalane ayaa sheegay inay heleen xogo amni oo muhiim ah oo ku saabsan qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogaha ayaa warinaya in magaalada Muqdisho ay soo galeen rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ka yimid dhinaca Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana doonaya in weeraro ismiidaamin ah ay ka fuliyaan caasimada dalka.
Mas-uuliyiintan kuwa ammaanka ayaa Sirta Media u sheegay in kooxaha magaalada Muqdisho soo galay islamarkaana damacsan inay isqarxiyaan ay gaarayaan ilaa iyo 8 qof. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in bartilmaameedku uu yahay saldhigyada ciidamada, wasaaradaha, huteelada iyo maqaaxiyaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kooxdan ay weerari karaan goobaha lagu badan yahay. Ragga qaraxyada lagu soo xiray ee soo galay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qaraxyadii ugu dambeeyey ka fuliyey saldhigga degmada Waaberi, waxaana ku dhintay dad u badan saraakiil ciidan. Sidoo kale maalmo ka hor ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey qoraal lagu sheegay inuu ka soo baxay hay-adaha degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka digay qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho oo maalmahan wajahaysa mashquul badan oo ka dhashay farxadda Ciidulfidriga. Daawadayaal, qaybihii dambe ee warka fiidnimo ee Sirta Media ayaan isla soo gaarnay. Markan haddii aynu egno, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa intii uu soconayay waxaa diiradda lagu saaray sidii la isugu xiri lahaa hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu go'aamiyey in la soo celiyo kormeerkii joogtada ahaa ay wada samayn jireen hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay diyaargarowga amniga doorashada oo la filayo in dhowaan ay ka dhacda gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee amniga caasimadda oo ay wehelinayaan agaasimayaasha waxyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, la taliyaal iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga caasimadda Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, wuxuuna ugu baaqay labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay in colaadda ay joojiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in maleeshiyaadka dagaalamay ee wada hadlaan, islamarkaana miiska wadahadalka wax walbaba ay ku dhammeeyaan si xal looga gaaro. Waxa uu si cad u sheegay in dagaal uusan waxba soo kordhinayn. Dagaalkan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen shir lagu heshiisiinayo beela ku dagaalamay duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doonno warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.